Bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, sala ala nabi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa walaasha Management TV kaga daawanaysiinahay, waa Management Channel. Fadlan daano cusubta subscribe-ka leegta naga iloobin, aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo mar kale waxaan ka codsanayaa leegta inaad iloobin. Maxaa waaye sheekadan isku diyaarinta Ramadaanka ala marayaa, ma fahanta? Aniga isku diyaarinta Ramadaanka ma bilaabin mar hore, sanka markuu Ramadaan iga soo gala baan booday. Routiinka waxaa sameeyey shalay sameeyey oo Khamiis ah, maantana waa Jimco markaa codka saaraya. Insha Allah idin soo gaaraa rajeynaya. Subax waa halkan waxaan saaray shaax, waan ka dejiyay. Haddana waxaan saaray boorash ama mishaari ama shurbad, saddex magac leeyaa la dhahaa afaaraha, ma fahanteen? Markaan boorashkii saaray waxaa ku daray hadda muxuu ahaay macsar. Macsartan kusoo daray, macsarta waa diyaar, yacni marka ku daray markuu bislaaday kabacdi waa ka dejiyay, weel baa ku shubay, qabowday. Kabacdi baan caanaha caano qasay ku daray. Halkaas markay subaxayga hee ay kasoo bilaabatay, waxaa noogu xigo nadaafadda iyo cleaning. Weli alaab ma doonanin, alaab maba umaleynaya inaan doonanayo, jaanis mahay. Baby yar baa naga xanuunsan, saa la socotiin. Ilaahay caafimaad taam taam eh uusan ka degdegin oo usoo degdegay Ilaah ha siiya, aamiin yaa rabbi raxmaan. Idinkan iigu soo duceeya insha Allah. Halkan horta waa ilooba ka waran mala wax baan dube, yacni boorashkaas waxay ahayd boorash oo la siinayo umusha. Waxaa waaye kana de qureecdii waxaa waaye oo reerka mala waxay ahayd. Marka qureecda maadaama Khamiiseeda guriga layska joogo, mala waxaana waxaa ku dubayaa waxaa waaye macsar. Macsar baa jecel mala wax inaan ku dubo, sabaayad inaan ku dubo, yacni waxyaalaha camal ee saliidda kama muuqanaysa ma jecel, saliid caddeyn inaan ku dubo, ma fahanteen? Birtaasaan dhaqay. Marka birtaas quruxda badana mala wax le u daayay, canjeelo way duubeysa ayadana. Marka mala wax qurux kasoo saareysaa. Halkaani tawakaasaa mala wixii baa kusoo dubayaa isagana, xabadaas baan idin tusay. Kabacdi waxaan soo dhaqay daahyo. Shaqadan waxaan qabtay hal maalin, cleaninka dhan waxaan qabtay oo Ramadaanka hal maalin baa ku qabtay. Waxaa i dhiman wax yar. Sidoo kale maalin ka horeysana waxaa hagaajiyey qolalka ilmaha, waxaa hagaajiyey saddex qol. Saddex qol baa dabii dacal ah kasoo hagaajiyey. Waxaa ii dhiman inaan armaajada dharka inaan hagaajiyo, dhar badan ilmaha aan ka xareeyo, qolka jiifka inaan hagaajiyo, qolka fadhiga inaan hagaajiyo. Saddexdaasna hal maalin aan ku qabanaa, Axadii baan qabanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Haddii aan heli waa haleeli waayana gabdhaha qabanaya, dhib ma lahan. Markaan daahyadan soo furay, daahyadan waa soo dhaqay. Waxaa waaye daahyadan laba xabo waxay ku xirnaayeen qolka fadhiga, hal xabana waxay ku xirneed barandada. Barandada bus iyo waxaa waaye qorax soo jeed waaye. Marka hal xabaa ku xirtaa, halka xaba aan ku xira waa soo bixiyay, waan dhaqay isagana. Daahyadii saddexdaas xabe ahaayeen, saddex xaba waa soo dhaqay. Daahyada kalena ay yaalay ayagana hal xaba wasaq ahayd, halkaas xaba waa iska dhaafay. Mar baa dhaqaa insha Allah, xitaa Ramadaan haddii lagu jiro xitaa waa caadi, waa dhaqi karaa. Sidoo kale waxaa soo dhaqay galaal. Galalka waxaa waaye galalka fadhiga waaye, asna waa soo bixiyay, waa soo dhaqay. Fadhiga waa lasoo hagaajiyey, yacni fadhiga qolka ma ahan, laakiin fadhiga ma ahan. Galalka soo bixiyay waa hagaajiyay, waa jajafay, waa tirtiray, galalka soo bixiyay. Laakiin dhaqmihiisa iyo wax kasta oo dhidhiman insha Allah waa sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii kalena gabdhaha laga sameeya. Marka galalkaas waa soo dhaqay, daahiyada waa soo dhaqay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu culculus waa usoo qabtay, alxamdulilah waana soo qabtay. Adiga Ramadaanka isku diyaarisay nadaafadii xooga badneed ee lagaa rabay intaada soomin aad sameysid ma sameysid? Sababta loo sameynayo nadaafad iyo isku diyaarinta Ramadaanna waxaa waaye hadhow waa soomantay, soo maahan? Alaaba meeshaan kusoo dhaqay horta. Hadhow waa sooman tahay. Qof sooman oon biyo cabeynin, afurna laga rabo, ma qaban karo howl weyn oo xoog ah. Daahi ma dhaqi karo, dharka adduunka ma dhaqi karo, guryo dabiici ma ka tirtiri karo, yacni daahi guryaha in la dhaqi rabo soo ma dhaqi karo, guryo caariya adduunka ma dejin karo. Marka waxaa ku fiican daahida inaad dhaqatid, dharkaaga xariirstid, dacsadahaaga dhaqatid, wax kasto dhaqdid, guryaha aad dhaqdid, armaajooyinka hagaajid, jikada aad dhaqdid, alaabaha jikada aad dhaqdid. Hadhow markii Ramadaan, bishaas Ramadaan lagu jiro, waxaa sameynaysaa waa tirtiraysaa lebis, waa tirtiraysaa, waa tirtiraysaa. Halkaas bil markoo nabad caafimaad kugu dhamaato aa kusoo laabanaysaa, aa afurtid. Sababta ugu weyn ee loo hagaajiyay isku diyaarinta Ramadaan loo sameeyo waa saas. Waxaa la rabaa inaa waqti aa cibaadadaada aa gelisid oo waqti adi aa heshid oo bishaas aa ka faa'iidid, soo maa? Inaad dee weelal dhaqdid oo daahyo dhaqdo, maanta dhan aa hawl qabatid, marna afur karisid, ma ku fiicno. Adigana waa ku daaleysaa, mana ku fiicno, cibaadadaada meesha way ka baxaysaa.
Waa daaleysaa qofkaas, taraawiix ma tukan karo, ma aadi karo masaajid. Marka waxaa waaye dhib ay kugu noqon. Waxaa ku fiican afurkaaga inaad iska diyaarsatid, weelashaadii iyo wixii oo dhan inay nadiif ku ahaadaan, iska cibaadaystid, Ilaahay iska baridid, Ramadaan nabad uu kugu dhamaado adigoo dee cibaadeystay, ka faa'iidaystay, daalneen, caafimaad helo 30 beri dhan jirkaaga oo wasaqda adduunka iska saaraya. Saasaa fiican, sababta ugu waa saas. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Saas baa ku fiican. Hadda haddaad samey isku diyaarinta Ramadaan, 2 maalin waa ku sameyn kartaa guriga daba iyo dacalka hagaaji, gabdhaha iyo caawi dheh. Waxaan ku dhahay maalinna weelasha iyo daahiyada iyo maryaha iyo adduunkaas isku soo bixiya, dhaqa, xareeya, kala xareeya. Maalina tirtira guriga, caarada ka dejiya insha Allah. Aniga waxaa ii dhiman inaan jikada caarada ka dejiyo oo caaradooda iyo waxaas inaan ka tirtiro, iyo inaan fadhiga ma lahan, laakiin inaan barandada waayo iyo inaan barandada waxaas kasoo dejiyo insha Allah. Habeen bay noqotay horta saa weel u dhaqaayay oo qolal usoo dhaqayna oo adduun oo dhan usoo qabanayay. Waxay noqotay habeen. Garaafahan weelka yarka garaafa maahan, malabkii waxaasaan ku shubtaa, sad buu ahaayaan ku dhahay asaga ka yeela miskiinka. An waxaan dhahay miskiin oo kuma tuuraya, xasuus waa weelashaasa, ilmahaas maxay weelo kusoo baashaaleen, Allah ya baarik. Marka kanna wasaq yar bulaa waa celinaya. Marka weelasha marka habeen ay u gaareen, darina u fidiyey ama sijaayad ama salli u taqaan, waa kusoo qalajinaya, waa kusoo gebgembiyey. Marka hadda waa soo xareynayaa. Alaabna waxa iga muuqan wax yariis, laakiin haddaa heleelo insha Allah waa soo gada. Haddii kale qof diray, dadka guriga jooga soo gadanayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmahana igu soo duceey caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Marka waa kana saladii kusoo aruuriyay weelasha. Marka hadda isku diyaarinta Ramadaan sameeyana sheekaa wadanay, waxaa sameysiin hadda samee. Waxaa ka dhimana umaleynaa adiga ilaa 4 beri, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca waaye laleeyahay. Ilaa nimad caafimaad Ilaah nagu gaarsiin, nooguna dhamaystir, aamiin yaa Rabbi. Cimri dheer, caafimaad, camal wanaagsan, risiq xalaal, cibaado sani, cilmi badan Ilaahna siiya, aamiin yaa Rabbi. Waxaa sameynaysaa haddaa isku diyaarinta Ramadaan aan weli sameynin ama aad soo adeeganin, muhiim ah horta in Ramadaan alaabta adduunka la gado, in Ramadaan cuntada adduunka la sameysto. Waxaa muhiim ah inaa Ramadaan ka hor gurigaaga dhan oo nadiif ku ahaado kow, oo Ramadaan inta lagu guda jiro inaad iska cibaadaystid, afarkaa iska diyaarsatid, waqti iska qaadatid oo Ilaahay aad baridid, maadaama dee bisha bilaha ugu barakeysan ay tahay oo bil ka baraka badan ba ay jirin Ramadaan. Marka waxaa waaye inaad kood hore iska sameysid wax alaala wixii ku mashquulin lahaa oo dhan inaad iska soo maareysid. Sidoo kale inaad cunto healthy ah cuntid, oo burkan iyo saambuuska iyo saliidda iyo adduunkaas inaad badsan. Waa khasab maahna bur iyo saambuus ma dhaafeenay. Waxaa sameynaya marka inaad ku xisaabtan isbuuci hal mar ama laba mar bes inaad saambuuska cuntid, burka, kadibna yacni qudaartaada iyo maraqa iyo hilibka chickenka, maxaa waaye isheeg, biyaha, timirta, ukunta, waxyaalahaas inaad ku dadaashid, iyo boorashka suxuurta aad u fiican, yogurtka. Marka waa kana horta waa soo hagaajiyay. Saas sameeyaa hadduu Alla idmo. Ilaahina nabadii caafimaad noogu dhameeya, aamiin yaa Rabbi. Alaabtan dhan aan soo hagaajiyay. Aniga waxa ma soo gadgadin jikadan, xataa alaab badan badan ka maqan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo gado caagadahan dhadheerka iyo kuwa gagaabka iyo waxyaala qaar oo dhamaaday. Kan xataa waxaa dhinaca ka bedel caaga looska uu ka dhamaaday iigu jira. Waxaa waaye star anise, xidig, maxaa waaye, xawaajiga xidigta, ha xawaajiga xidigta. Waxaas alaabahan caagadahan camal lix xabo iyo kuwo kaloo gagaaba lix xabo inaan soo gataa rabay, soo adeego xoogaa tarmuus iyo inaan kusoo daro hal xabo garaafaa jabay. Adi maalin dhexdaas iyadoo waxaan rabaa asna inaan soo gado Alla idmo dhowr xabo saxamo. Waxaas dhan jaanis aa u lahay, cunuga yarka xanuunsatana wuu naga soo dhexgala soomaa. Marka insha Allah caafimaad baa u rajeynaya, asagana kheyr ay ku dhamaanay. Aniga horta waa kasoo baxsaday, alxamdulilah. Inta ugu muhiimsaneed waa soo qabtay. Idinka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddiidan soo qaban aad soo qabataan, haddaad soo qabateenna dee waa alxamdulilah. Waxaa sameysiin leh inuu kugu wasaqoobaan la iska ilaali bis, maadaama dee hadda 4 cishaa kasii dhiman Ramadaan. Hadda dadka qaar waxay sameynayeen bisha bilowgeeda hagaajinayeen. Bisha bilowgeeda haddaa hagaajisid oo marka Shacbaan 1, 2, 3 meelahaas markay marayso, 5, 10 meelahaas markay marayso, haddana waxaan rabaa dee weelashan haddana dhaska wax dhan.
Ku jarjartaa ma iska tuura. Marka waa iska dhaafay, inta kale waa turtuure. Shan xabay ahaayeen, shantii xabo laba xabo ayagoo cusub oo dabka la saaranaya waxaa jajabeen dabooladoodii yaa jabay. Dabool dhash dhash, daboolada markay jabeen waxaa sameeyey waa iska dhaafay ayagii. Waxbaa iskaga sameyn jiray, waxbaa ku ridan jiray, baaqul ahaan iska isticmaali jiray marmarkii loo baahdo oo guriga dee sab wax ka jiraan, saladka xataa lagu jarjaray, way iska halalaabeen ayagana waa iska turtuur. Xabada weyn iska soo reebta. Marka maro inaan tuuro aniga weelasha waaweynka waaba ku dhintaa, maba jecliba inaan turtuuro. Kana waxaa waye oven yariis hadda kor aan lahaan jira, waa asigana ovenkayga hadda yaalo wax yar ka weyn. Marka sagbadaas yarta oo ovenka waa ii gashaa, waa isticmaalaa. Weelasha waa soo xareeyay, waa kana. Aniga weelasheeda armaajo ma lahano, inta iigu jiraan store baa haysta, alxamdulilah. Qol dhana raashinka iyo dharka iyo maacuunta u xoreysan, ma fahanteen? Marka raashinka waa kaasa, raashinka waa soo hagaajiyay, ayagana soo totoosiyay. Qolkii waa lasoo xaaqay, waa lasoo tirtiray. Foornada mid weynaa jirtay waa soo hagaajiyay, boorsooyinka waa soo kala hagaajiyay. Waxaa ii dhiman leh insha Allah inaan horta dharkan lambar kow inaan dharka iska xareeyo, dharka armaajada ka buuxo inaan iska xareeyo. Muraaxadahaas ma xirno, waa iska dhaafay, meeshaasa saar ayagana. Jikadaa soo gala hawsha aniga waxaa bilaaba subax alisey saa arkaysa. Markaa quraac soo kariyey kabacdi hawshaasaa gacanta u qaaday, laba qof laba qof aan ku hagaajinayn, ani iyo gabar kale hagaajinayna. Waxaa sameeyey marka ilaa iyo waxaa kasoo baxnay adii habeenkii, laakiin mar mar waa iska nanasanayna, waa iska qadeynay, waa iska seexanay. Markaan aan guryaha hagaajino, wax tirtirnay, qolalka soo hagaajinay, markii casarka laga baxay maaragta weelashadan aan kusoo laaban, saas habeen noogu noqoto maahane. Adi casarka wala adimin hawshaas waa ka dhex bixi lahayn haddaan nasan lahayn, laakiin naf haleyna waa neefsanay. Marka waa kana alaabta kale ee caadiga la isticmaalayo, beeshinkaas kusoo gadiyey, kusoo riday. Waxaa sameynaya marka maraha gab ku siinaya halkaas xabad tarmuuska lasoo dhaqay asagana waxaa yaalo, waxaa dhigay meeshaas ah. Marka maradan laba xabo marahaya, marada midna baradhada ku daboolaa, midna waxaa ku daboolaa kan beeshinka. Qolka stoorkana weelashiisana asagana maraa u sameeyay. Maryahan waxaa marka go-yaasha oo joodariyaasha oo dhadhamaadeen oo go'ay maaragta aan gebgebgeb aan ku siiyaa, ama tuuraba. Haddii saaid saaid usii laabaan oo la isticmaali karin, waxaa sameeyaa waa jarjaraa, inta fiican aan ka jarjartaa, meelaa dhigtaa. Waa kana marka aniga hawsha waa iska soo dhameeyay, alxamdulilah. Muuqaalka waxaa ka codsanata halkaan nala soo gaartana inaan dee leegtaada iloobin hadduu Ilaahay yiraahdo. Caagadahana waxaa ku jira waxyaalihii nadaafadda. Hadaaytan waxaa soo arkaysa waxaa waaye qalkaas iyo bakina alwaaxa ku dhadhaqay. Alwaaxa waxaa ku dhadhagan rinji miya ma ogi, wax aad umalaysid marka hore inaa wasaq tahay waa kari waay. Aniga waxaan gacanta xanuujin, walaala kuma rabi. Sidoo kale waxaa soo dhaqay dacsada, soo dhaqnay dacsad 10 xabo dacsad baa soo dhaqnay maalintaas habeen waa. Hadda marka xariga kasoo dejiyay, waxaa sida lacala in Ilaahay roob idinkana laga yaabaa in sii qoyin, haddii shay qalala hadduu qoyanay wuu adkaana oo ka buu noqon, waa kasii daray, wuuna foolxumaan. Barandada soo sarsaaray. Marka waa kana dacsadaha si fiican oo qurux badana usoo dhaqnay, waa soo warnay maalintii dhan saas ma u qoyneen. Marka waxoogaa way iska fiificnaayeen, wax yar wax yar, mid mid culus asaid saidna ma u qoynin, laakiin wax yar qoyneed. Marka qalajisana ma gelin, haddaa qalajisa gelin mar hore ii qalal lahayd soo maahan. Waxaa sameeyay meeshan iskaga soo barbara habeenkii, saas kaga seexanay. Subaxiina intii qalashay oo iska qalaleed waa xareeyay, intii aan isdhahay qabo qabo waayana waxaa sameeyay xarigaa ku celiyo ilaa 3 saac. Markii qoraxda ku dhacday waxaa sameeyay waa xareeyay, iyagana waa ka daba xareeyay. Dacasadaasna waa iska xareeyay ilaa saddex xabo ilaa laba shan xabo soo reebtay. Shantaas xabo la dhaqana oo sarsaarana, intaas kalena waa iska xareeyay. Waxaa rabaa inaan in yar xabada wasaqoodo inaan hal hal xabo u dhaqo, aan isku aruurinin hadduu Ilaah yiraahdo. Midaan mid yar waaya umaleynaa, maba arkaba. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan aa ka faa'iidi doontaan. Haddaa halkan ila soo gaarteen aad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan ka codsanaya mar kale subscribe-ka, like-ta iyo share-kaba inaydan iga iloobin. Waatana xabadda oo aan dhahay wax yar way qoyan tahay, tana ahayd iyo mid kale oo ka koreysa taas guduudana, ayadana way qoyan tahay, wax yar ay qoyaneed. Marka ayagana halkan kusoo roray. Subaxiina waxaa sameeyey waa qaaday, xarigaan saaray, waa soo qalajiyey. Hadda maxaa soo qabtay? Weelasha waa iska soo dhaqay, daahiyada waa dhaqay, galalka waa dhaqay, saddex qol baa hagaajiyey, qol istooda hagaajiyey, jikaan hagaajiyey, alaabihii nadaafadda iyo caagadihii xawaajiyada iyo jikada lahaayeen waxaas dhan soo hagaajiyey, dacasadii baa iska soo dhaqay, intaas soo qabtay. Insha Allah waxaa sameynaa horta khasaanadan dhaqayaa. Markaan khasaanadana dhaqo, Aan sameynaa hadduu Alla idmo. Haddaa soo geliya muuqaalkana waa idin soo gelin haddaa yacni aan haleelo. Khasaanadana dhaqo, qolka jiifkana aan hagaajiyo. Labadaas bar waa isku dayaa inaan qabto. Inta kalena ayagaan dhahaa qabta, qolka fadhiga si fiican usoo hagaajiya. Sidoo kale jikada iyo barandadan anaa carada ka dejina hadduu Ilaaha yiraahdo. Waa kana xili dambe dambe noqoto. Aniga ma iloobo chlorine habeenkii inaan isticmaalo. Waxaa sameeyaa markii musqusha banaanka waxaa la isticmaalaa habeenkii oo keliya. Habeenkii markii laga seexdo, maadaama maalintii la isticmaalayo dhan, waxaa sameeyaa leerka waa soo damiyay baa jikada. Marka waxaa sameeyaa jikada lagu lahaa musqusha habeenkii waa laga seexdaa, inta gudaha la isticmaalaa. Chlorine kusoo shubaa, waa kasoo tagaa. Subaxii markaa soo kaco aan biyo raaciya. Sidoo kale sinkiga waan furaa, shabaqaa ka qaadaa, godka waxaan ku dhibciyaa xoogaa yar chlorine, biyo yar aan ku shubaa, wax yar waan raaciyaa, haddana chlorine yar oo kale aan ku dhibciyaa, kadib waan daboolaa. Markaas waxay caawinaya inay dee jeermiska wax dhan inay iga sii disho, musqushana jeermiska wasaqda dhan kaasi dila, ilmahana hadhow kuma neefsanayso. Habeenka dhan lagu jirnaa chlorine ku shubtay, kadib waa ka raacaysa caadi. Laakiin maalin haddaa ku shubtid oo la isticmaalayo baashan, waxaan ku dhisan sanbabaday weerartaa oo aad u dhibanta naqaska qofku. Aniga aad u necbahay waqtigeeda, mana ka maarmi. Labadaas meel u isticmaala habeen kasta. Horta musqusha marka iloobi sinkiga markaas dhaho 2-3 maalin camal kuma shubin, wax yar aan godka uga shubaa. Subaxiina waxaa sameeyaa biyo yar, xoogaa yar oo shaah aan saaray oo saaid aan u karkarin oo laakiin kulul, aan saas ugu wareejiyaa sinka, aan kaga raaciyaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan muuqaalkan. Fadlan marka like hanaga iloobina. Aad aa umahadsantihiin muuqaalkan. Muuqaalka intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.